Shirkan ayaa ahaa in kor loogu qaado deegaanka, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka socda wasaaradda deegaanka ee maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey agaasinka deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirka daahfuray agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed.
Ujeedada shirka laga leeyahayna waxa weyaan in bal kor loo qaado wacyiga iyo dadaaladii la waday ee adduunka oo dhan ah ee isheeg maaragtay la xiriira ilaalinta deegaanka, in consultationka la qabto iyadoo heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba, taasina ay runtii ay kor u qaado mashaariicda kala duwan iyo istaraatiijiyadaha kala duwan ee aan rabno inaan deegaanka wax kaga qabano. Geysitaanba wuxuu noqonayaa report aynu u diri doono Stockholm plus 50. Waxaa jira website wadamadaas 10-ka la rabo informationkooda inay kusoo gudbiyaan. Maanta hadduu dhamaado, 2 beri kadib waa la dirayaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaad aada uga qayb qaadataan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qaybgalay shirkan, iyagoona ka kala socday maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah inay jiraan oo site visit la sameeyo, maamul goboleedku yacnaha magaalo to magaalo inay yacnaha laisku tagi karo, waxyaalaha meesha ka jira oo dabiiciga ama dhibaatooyinka soo noqnoqonaya inay lasoo qiimeeyo. Mar Baydhabo la tago, mar Kismaayo la tago, mar Garowe la tago, xaaladihiisa wax u jiraan inay lasoo qiimeeyo, lasoo daraseeyo, mashruuc loo raadiyo partnerska ama UN-ka macal naftoodii la baro deegaankoodii sidii wax ugu qabsan lahaayeen naftooda. Waxaan is leeyahay.
Horta Puntland caqabado badan oo deegaanka baa ka jira, oo ma aragtay deegaanka dhashay daadad baa ka jira wadooyinkii burburinaya, waxaa jira abaaraa jira, dadkii oo ma aragtay magaalooyinkii oo badanaya, dhuldaaqsimeedkii oo burburaya. Soo badhnay bal caqabadihii ka jiray ee ma aragtay Puntland xagga deegaanka iyo waxyaabihii u qabsoomay ma aragtay dhanka deegaanka.
Ka mid tahay wadamada ugu badan oo la tacaala arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Gaar ahaan gobolka Jubbaland waxaa dahsaday oo in badan kusoo noqnoqday abaaro. Xitaa sanadkan waxaa dhacday in webigii Jubba oo aan ku naqiinay inuu ahaa webi aanu gurin oo xilliyada aanan karin, abaarta darteed uu guro.
Hadda xeebtoo kale inuu ka aruuriyo bacaha, waayo bacaha xeebta biyaha hadday galaan, yacni malaayigoo kale inay saameyn weyn u keenayso. Waxaa ka mid ah in waxyaabaha caagadaha ama take awayga loo yaqaano in shacabka Soomaaliyeed ama qof kasta oo iska xil saaro inuu yacni at least haddii xataa oo iska dayi karin inuu yareeyo.
Shirkan ayaa lagu soo bandhigay xogo kala duwan oo ku saabsan qaabka looga hortagi karo dhibaatooyinka ku dhaca deegaanka. Xogtan ayaa lagu soo bandhigi doonaa shir lagu qaban doono dalka Sweden, kaasoo ah shir weyne ay ka qaybgeli doonaan 11 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Sanadkii 1972-dii ayay ahayd markii ugu horeysay ee la qabto shirka looga hadlaya arrimaha deegaanka, iyadoona lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Muqdisho.